Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV. Taariikhdu waa 6da Disembar sanadka 2024. Waxaan rabaa, daawada, in aan kaa dabageeyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gudaha Suuriya, isbedelo deg deg ah oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay, aagag badan oo suuro gashay inay isaga cararaan ciidamadii iyo maleeshiyaadkii taabacsanaa Asad, iyo sidoo kale guulaha ay gaarayaan mucaaradka Suniyiinta ah. Soo dhawaada, nagu soo biira, muuqaalka la share gareeyo, aragtida fadlan qeybta hoose commentiga ku reebta. Mahadsanidin. Barnaamijka ayaan rabaa inaan si toosa u gudagalo, weliba aan ka bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda ka taagan gudaha wadanka Suuriya. Haddii aan ku bilaabo, kooxaha ay Iiraan taageerto ayaa isaga baxay saldhigyada ay ku lahaayeen gobolka Deir Azur ee bariga Suuriya kadib duulaan ay kala kulmeen ciidanka kooxda Kurdida ee SDF oo hadda isu ballaarinaysa bariga Suuriya, iyadoo lagu waramaya inay bilaabayaan kooxdan wadaxaajood ay kula midoobayso dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Carabta ee qabsaday waqooyiga iyo bartamaha Suuriya. Hadda kacdoonka lagu ridaya Asad waa mid si wada jir ah uga soconaya waqooyiga, bartamaha, bariga iyo weliba dhanka koonfurta. Geesta kalena, sida uu ku waramayo telefishinka Aljazeera oo soo xiganaya ilo wareedyo, daqiiqada ayaa ka dhiman in magaalada Xumus gudaha loo galo, iyada oo 20,000 oo ciidan ay albaabka taagan yihiin. Si taas lamidana kacdoonka meel walba ayuu hadda ka bilowday oo isku xir xoogan ayay sameynayaan kooxaha kasoo horjeeda Asad. Dhanka kale, Ruushka oo isku dayay in uu xoogaa cagaha kusii xajisto Suuriya, markan wuxuu u muuqdaa in uu quus gaaray. Safaaradda Ruushka ee ku taala Dimishiq waxay goordhow ku warantay inay muwaadiniinta Ruushka si deg deg ah looga baahan yahay inay uga baxaan Suuriya, isla markaana meesha ugu soo dhow ee nabadi ka jirto oo ay ku badbaadayaan ay tagaan. Micnaheedu waxay tahay Ruushka in boorsooyinkiisa uu ka xirxiranayo waddanka Suuriya, isla markaasna hubkiisii marba kiskis loo qabsanaya, inta dhimanna ay heli doonaan mucaaradka Suniyiinta. Haddii Ruushka boorsooyinkiisa uu qaato, waxa xiga ee la sugayo waa Asad oo isagana mar horeba reerkiisii raray inuu isagana raaco amaba dagaalkaas lagu qabto ama lagu qaarijiyo. Geesta kale, xoogaga Kurdiyiinta Suuriya oo maamulka aagga labaad ee ugu ballaaran dhulka Suuriya ee barigaasi haya waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay wada hadal ay kula midoobayaan la galaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka Carabta ee ku jira duulaanka ay xukunka uga ridayaan Bashaar al Asad. Sidoo kale, warbixinadii u horeeyey ayaa soo baxay oo la xiriira ciidanka dimuqraadiga Kurdiyiinta ee SDF oo gacanta ku haya bariga Suuriya inay wada hadal la furi doonaan Turkiga si meesha looga saaro khilaafka, tan oo haddii ay dhab noqoto ka dhigaysa Turkiga inuu gaaray weliba howlgalka Carabta ay ka wadaan gudaha Suuriya ka gaaray natiijadii ugu sarreysay oo ah inuu heshiis la gaari karo kooxaha Kurdiyiinta ee argagixisada uu u aqoonsan yahay. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada mucaaradka Suuriya waxay isku dabarideen oo isku dabarid xoogan ku sameeyeen xoogaga hubaysan ee koonfurta Suuriya, kuwaasoo bilaabay dagaal ka dhana nidaamka Asad, waxayna markiiba qabsadeen deegaana ku teedsan xadka Jordan. Geesta kalena, Jordan waxay ka fikiraysaa inay xirto xadka ay la wadaagto Suuriya kadib markii kooxdan ay deg deg gacanta ugu dhigeen marinka lagu magacaabo Nasiib. Waayahay, geesta kalena haddii aanu egno warbaahinta waxa ay ka qorayaan maanta oo Jimco ah, ciidamada Suuriya ayaa si lama filana uga baxay magaalada Deir Azur, sida ay sheegtay kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Suuriya. Agaasimaha kormeerka Rami Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay ciidamada Suuriya oo ay weheliyaan hogaamiyaasha kooxaha daacadda u ah Tehraan ayaa si lama filana uga baxay magaalada Deir Azur iyo sidoo kale baadiyaha, iyada oo u jihaystay dhanka gobolka dhexe ee Suuriya. Waxa uu sidoo kale sharxay in kolonyo askar ay u jihaysteen deegaanka lagu magacaabo Balamyar oo bari ka xiga magaalada Homs oo ay kasoo jeedaan kooxaha hubaysan oo hadda u jira ilaa 5 kilomitir, sida ay sheegtay wakaalada wararka Ee AFP. Dhinaca kalena, kumanaan ka tirsan ciidamada dimuqraadiga Suuriya SDF iyo baabuurta gaashaaman ayaa gudaha u galay Deir Ezzor, iyaga oo sii maray buundada lagu magacaabo Salxiya. Dhanka kalena, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ciidamada Suuriya ay isaga baxeen halka lagu magacaabo Albokamaal iyo sidoo kale Almayaadiin oo ka tirsan Deir Zuur, waxayna ciidamadooda u dhaqaaqeen dhanka saxaraha iyo weliba Dimashiq. Waxaa kale oo la sheegay in heshiis uu dhex maray xoogaga dimuqraadiga Suuriya SDF iyo ciidanka Suuriya uu horseeday in SDF ay isaga baxdo baadiyaha Raqa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in SDF ay galeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala baadiyaha bari ee Raqa, halka ay kormeerayaasha Suuriyana ay u xaqiijiyeen warbaahinta in SDF ay soo rartay maamulkeedii. Taliyaha ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya Mazluum Cabdi ayaa isna ku nuuxnuuxsaday kadib shir jaraa'id oo uu maanta qabtay in la dadaalayo, howlgalladana ay yihiin kuwa ku socda sidii loogu talagalay. Dhinaca kalena, bal haddii aynu eegno wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay kana tirsan hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegay in laga yaabo in 1.5 milyan oo qof lagu qasbay in ay ka qaxaan dagaalada ka socda dalka Suuriya, waxaana la xusay in korarka uu sababay barakaca 280,000 oo qof tan iyo markii dagaalkan cusub uu bilowday. Geesta kalena, wakaaladda wararka Suuriya Sana ayaa kasoo xigatay ilo military oo ka tirsan maamulka Suuriya. Ma jiraan wax run ah oo ku saabsan wararka laga helayo kabixitaanka ciidanka ee Xumus. Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa sheegtay in ciidanku ay ku sugan yihiin magaalada Xumus iyo baadiyaha, islamarkaana lagu daadiyay difaacyo ay ku tilmaameen kuwa jooga oo adag oo weliba aan laga soo gudbi karin. Waxay tilmaantay in ciidamadu ay xoojinayaan ciidamadooda ku sugan magaalada Xumus oo ay wataan ciidamo aada u badan si ay isaga caabiyaan ciidamada kusoo socda, laakiin iyagoo argagixisa ayay ugu yeereen. Dhinaca mucaaradka hubeysan ayaa xaqiijiyay in xubnaha ciidamada Suuriya ay isaga baxeen magaalada Xumus islamarkii. Dhinaca kalena, mucaaradka hubeysan ayaa xaqiijiyay in xubnaha ciidamada Suuriya ay isaga baxeen magaalada Xumus, islamarkaasina ay usoo dhaqaaqeen dhanka magaalada. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa sheegay in wadatashyada Tehraan ay la yeelanayaan Baqdaad ee ku saabsan arrimaha Suuriya ay sii socdaan, isagoo intaasi ku daray waxa uu ku tilmaamay xaalad amni darro oo Suuriya ka jirta inay ka dhigan tahay khatar kusoo wajahan ammaanka guud ahaan dalalka gobolka. Waxuu intaasi ku daray taageerada dhammaan dalalka gobolka ee dowladda Suuriya iyo Ciraaq ee la dagaalanka argagixisada waa lagama maarmaan waana muhiim, waa sida uu hadalka u dhigay. Tani waxay ku timid qaab dhismeed shir saddex geesood ah oo wasiirada arrimaha dibadda Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan ay ku yeesheen maanta magaalada Baqdaad, iyagoo ka wada hadlay horumaradii ugu dambeeyey iyo dagaalada soconaya. Dhanka kalena, waxaa soconaya diyaargarow xoogan oo lagu doonayo in lagu galo Xumus, iyadoo hadda intaynu barnaamijka duubeyno, yacni waxaan si toos ula soconnaa wararka soo dhacayee intaynu barnaamijka duubeyno ay sheegayaan in ciidamada Bashaar al Asad Xumus ay ka tageen, inkastoo warkii aad hadda maqasheen ay ku yidhaahdeen waxba kama jiraan, laakiin waxaa loo badinayaa inay halkaas isaga baxeen. Kolley ciidankii 20,000 ahaa ee maantao dhan aan idiin sheegaya albaabka taagan yihin la dhahayay, lugtoodii ugu horeysay way dhaqaaqday, waxaana laga yaabaa in saacad kadib ama 2 saac kadib isbeddel weyn oo Xumus ku saabsan aad maqashaan, inaad maqashaan isbedelo waaweyn oo dagaalka ka dhacay, inaad maqashaan waxyaabo ka duwan wixii 10kii cisho lasoo dhaafay aad maqlayseen. Haddii hadalkan meel ku qorta, haddii Xumus ay gacanta ku dhigaan weliba wax ka yar 24 saac ama 48 saac gudahood Suniyiinta mucaaradka ay qabsadaan magaaladan, waxaad ogaataan in aan la isku sii hayn doonin Dimashiq, dagaalkana kii lagu kala bixi lahaa ee ugu dambeeyey uu dhici doono. Magaaladan waa la saadaalinayaa in gacanta Bashaar Asad ay ka baxdo saacadaha ama daqiiqadaha inagu soo wajahaan, iyadoo weliba hadda ay soo baxayaan wararka ah in ciidankiisu ay meesha ka carareen, mucaaradkuna ay leeyihiin waa laga carara meesha oo annaga ayaa kusii socna. Laakiin wax walba ku saabsan xaqiiqada, wararka dambe iyo barnaamijyadeena dambe ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Maxaad isleedahay, daawade? Ma isleedahay Suniyiinta mucaaradka ah wax ka yar 5 cisho guud ahaan waddankoon dhan ayay kula wareegi karaan? Ma isleedahay awoodda hadda u hartay Bashaar Asad way ka hor imaan kartaa xubnahan mucaaradka ah ee la dagaalamaya?
Fadlan, waa muhiim aragtidaada, qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijkan xigeetaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.